بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقرية لبي لواتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu soo bilownay aynu wax ka mida ka soo aragnay kitaabkii kitaabulhiba, isaga ayaynu markaa axkaamtiisii sii dhammaystiraynaa. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: wa shurita fii milki mawhuubin qabdun biidnin aw iqbaad, falow maata axaduhumaa qablahu khalafahu waarisuh. Kolkuu inoo soo dhammaystiray shuruuddii loo shardiyayey saddexda rukni ee ay ka koobnayd hibadu ay lahayd, siiqadii iyo caaqideynkii iyo mawhuubkii, ayaa wuxuu halkan ka gelayaa hibadu ama caqdiga hibadu marka intaa la helo kuma dhammaystirmo. Siiqadii iyo labadii caaqid iyo mawhuubkii haddii shuruuddoodii markay dhammaystiranto intaa laysla helo, caqdigu wuu guntamay, laakiin weli muu dhammaystirmin. Wuxuu yihi washurita waxaa loo shardiyaa fii milki mawhuubin, wixii la siiyey qofku inuu yeesho waxaa loo shardiyaa qabdun, in wixii gacanta lagu dhigo la guddoomo lala wareego, biidnin, iyadoo weliba guddoomidaasi idan uu la socdo, aw iqbaadun, ama waxa kale oo markaa waxa weeye lagu milkiyayaa iqbaad, wareejin, qofkii lagu wareejiyo. Wuxuu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala, qofku wixii la siiyo markii la yidhahdo waxaa waan ku siiyey, isna uu yidhaahdo waan aqbalay, sidaa kuma yeelanayo. Waa in wixii lagu wareejiye ama waxa weyaan qofkii waahibkiie bixiyey uu isagu u gacan geliyaayuu hooyo qaado yidhaahdo oo uu siiyaba isagii u dhiibo, waa iqbaadka kaasi. Ama waa inuu isagu qaato oo uu guddoomo iyadoo laakiin loo idmo, waad qaadan kartaana lagu yidhi, waxaa waan ku siiyey iyo waa yahay, markaasuu ku yidhi waad qaadan kartaa, kadib wuu qaatay, markaasuu yeelanaya. Marka gacantiisii uu soo galo ama isagu uu iska qaatay iyadoo loo fasaxay oo qaada la yidhi, ama looba gacan geliyey loo dhiibay, gacantiisii uu galo, walow yaanu la kala tegin, yaanu meeshaba ka bixine, wuxuu noqday milkigiisii, wax isagu uu leeyahay ayuu noqday. Oo milkigiisa dee caqdi dambe oo uu kaga baxa mooyaane aan laga saari karaynin, wax isagu uu leeyahay xoolihiisii ku biiray ayuu sidaa ku noqonaya. Laakiin inta aanu qabdoon ee aanu wixii la wareegin maalik noqon maayo. Oo Abubakar radia allahu tacaala canhu markii uu Caaisho siiyey dhulkiisii maarata wixii ka soo go'ay qeyb ka mid ah markuu siiyey, uu yihi waan ku siiyey, kadibna iyadii oo aan weli goosanin oo aan qaadanin ayaa geeridu ku timid Abubakar radia allahu tacaala canhu. Markaasuu deetana Caaisha uu ku yidhi waanigii dhulkaa ku siiyey, laakiin de waa maad qaadanin, haddaad qaadan lahayd maanta waad yeelan lahayd, laakiin maad qaadanin oo imika waa maal dhaxal ah oo dee dadkii dhaxal maaragtay waxa weye dhaxalka lahaa ka dhaxaynaya. Waxaa markaa asarkaasi uu faa'iideeyey in lahaanshaha iyo hantiyadda la hantiyayo hibadu ay u baahan tahay xiyaaza iyo qabdi iyo la wareegid. Haddaba la wareegiddaasina idan bay u baahan tahay. Hadduu isagu qofku la wareegayo idan bay u baahan tahay in lagu yidhi waad la wareegi kartaa. Ee keliya waan ku siiyey iyo waa yahaydii kulama wareegi kara baa la yidhi. Waxaa laga yaaba qofkii inuu isbedelo, inuu qofkii isbedelay ayaa dhici kartay, waa in qaado markaa la yidhahdo guddoomidii inuu guddoomo loo ogolaado, ama dee la guddoonsiiyaba oo loo dhiibo. Wuxuu yidhi washuriita waxaa loo shardiyaa fii milki mawhuubin, shaygii mawhuubka ahaa ee la bixiyey yeelashadiisa iyo hantiyadiisa waxaa loo shardiyaa qabdun, guddoomid, Biidnin idan la socdo oo loo idmay qofka, yani waxa weya idan ku timid, aw iqbaadun ama waxa weye guddoonsiin qofkii la guddoonsiiyo ayaa loo shardiya. Labadaa mid ahaan waa in la helo. Falow maata axaduhumaa, haddii labadii mid ahaani dhinto, qablahu, shardigaasoo aan la helin, qabdigii biidniga ahaa ama iqbaadkii oo aan la helin, haddii waahibkii iyo mawhuubkii maarata mutahibkii mid ahaani dhinto, khalafahu waarisuhu, waxaa khaliifo uga noqonaya oo arintaasi hal booskiisii istaagaya kii dhaxalkiisa lahaa. Waxa weeye caqdigii hibadu isagoo aan weli dhammaystirminoo aan qabdigii la xidhiidhsamin, haddii labadii daraf midi dhinto caqdigii ma burayo, caqdigii ma burayo. Iqbaad buu u baahnaa iyo qabdi, kaa dhintay maarata dhaxal sugihiisii ayuunbaa booskii taagan. Marka hadduu waahibkii dhintay, cidda markaa iqbaadkii ama guddoonsiintii samaynaysa ama idankii la imanaysa u idmaysa kii la siiyey inuu qaato dhaxal, waxaa noqonaya dhaxal sugihii waahibka. Haddii mutahibkii ama kii la siiyey uu dhintana, cidda markaa guddoomidii yeelanaysaa waa isaga dadkii dhaxalkiisa lahaa, warasadiisii. Falow maata axaduhumaa, labadii mid ahaani hadduu dhinto qablahu, qabla alqabdi aw aliqbaadi, khalafahu waari, caqdigii buri maayo. Cuquudda waxaynu u kala qaybinaa caqdi laazim ah iyo caqdi jaa'iza laakin yauulu ila aluzuum, iyo caqdi jaa'izahoo laa yauulu ila aluzuum. Caqdiga laazimkii dee waa caqdigii laazimay aynu hore usoo sheegnaye, labadii qof oo isku waafaqa mooyaane aan si kale lagu burin karin, sida iibkii lagu kala tegey inta lakala iibsaday lakala dhaqaaqay oo kale, labadii qof oo isku raaca mooyaane lama burin karo. Kaasi marka haddii labadii mid ahaane dhintana dee saasunbuu laazim ku yahay. Midna waa caqdi jaa'iza laakiin yauulu ila luzuum, wuxuu u socdaa inuu laazimo. Waa caqdigii bayca, haddii intii waxa weya khiyaarulmajlisku uu jiro ama khiyaaru shardigu uu jiro uu mid ahaanay dhinto. Iyo caqdigan hibada, markii caqdigii hibada lagu dhawaaqay intaan weli la isguddoonsiinin muu laazimin, laakiin wuxuu u socdaa inuu laazimo. Iyo caqdigii rahanka iyo kuwaasi haddaba intaanay weli laazimin haddii labadii qof mid ahaani dhinto caqdigu ma buro, qofkii dhaxalka lahaa ayuunbaa booskii kaa dhintay istaago oo caqdigii inuu laazimiyo oo uu dhammaystiro iyo inuu buriyo ay u furanta. Caqdina waa caqdi jaa'izo oo laa yauulu ila luzuum, weligiiba aan laazimin, sida caqdigii wakaalada iyo caqdigii caariyada iyo wixii lamidka ahaa, sida maaragtay sharikadii. Kuwaasi haddii labadii daraf mid ahaani dhinto way buraan. Caqdiga jaa'iskaa ee aan laazimin walaa yauulu ila luzuum, haddii uu dhinto labadii qof ee wadagalay mid ahaani wuu buraya. Wa kuriha waxaa la karaahiyeystaa tafdiilun, fadilid ama kala sarraysiin lagu kala sarraysiiyo fii catiyatin wax la bixiyey, fii catiyati bacdihi, barhkiisa cadiyada uu siinayo inuu ku kala fadilo. Bacdigu qofka bacdigiisu ama qofka barhkiisa haddii la kutubta fiqiga way kusoo noqnoqotaa, waxaa loo jeedaa caruurtiisii iyo waalidkiisii. Hadii bacdigaaga lagu yidhahdo ama barhkaa qaybtaada, dee qaybtaadu caruurtaadii qayb bay kaa yihiin oo dee adigay kaa farcameen, waalidkaagiina dee qayb baad ka tahay. Kol haddaad qayb ka tahay dee iyaguna qayb bay kaa yihiin. Shaygii marka la kala qaybiye waxa weyan qayb la yidhaahdo, qayb walba waa la odhan karaa intan kale waa qaybteedii kale. Marka bacdiga waxaa laga wadaa waalidkii iyo waladkii. Haddaad awlaaddii qaar wax siinayso waa inaad kuwii kalena wada siiso ood isku mid ka dhigto. Haddaad waalidkii wax siinaysana iyagana waa inaad isku mid ka dhigta buu ley sheekhu. Marka dee weladka xadiiskii ah ku soo aroor, ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, ilaahay kaa cabsada oo caruurtiina u cadaalad sameeya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii ninkii saxaabiga ahaa uu caruurtiisii inan kamida oo bah gaara ahaa uu wax siiyey, caruurtaadii kale miyaa siisay buu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu yihi may, wuxuu yihi ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Marka waalidkiina waa looga qiyaas qaatay, iyaguna waa lamidun baa la yidhi de sida waladkaba awlaaddiiba loogu wada samafalayo, wanaag loogu qabanayo, ayuunbaa waalidkiina ay tahay. Marka waa laakiin sunna buu yidhi, waajib maahae waa sunne, oo in tafdiilkii la sameeyaa waa karaaha uun, xaaraan maaha. Culamada islaamka badankooduna saasay leeyihin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam cadaalad daraabuu ku tilmaamay, siday sunno u noqonaysaayoo aanay u noqonaynin waajib. Waxay yidhaahdeen de qofkii waxa u furan qof aan caruurtiisiiba inuu xoolihiisii siiyo isagoon carruurtiisii waxba siinin, caruurtiisii isagoon midna waxba siinin, inuu ku kaba ajnabiya in adeerko iyagii ka mid ahay ama in adeerkooda ama habarwadaagooda inuu xoolihii oo dhanba siiyaa u bannaan. Dee markaa inuu iyagii mid kamida uu siiyana kaba sii awleysanoo iyaduna way iska banaanaanaysaa baa layihi. Halkaasay markaa culammadu ay ka deliishadeen inaanay taxriim aanay arrintani gaadhsiisnayn, laakiin ay tahay arrin foolxuno laga yaaba inay caruurtii dhexdooda ay cadaawad dhigto. Sidoo kale caruurtii qaarkood ay markaa waalidku inuu markaa ka eexanayo oo aanu cadaalad u samaynaynin ay ku abuurto, deetana birigii iyo samafalkii laga rabay ay fulin waayaan, ay la iman waayaan. Waalidka hadduu cid fadilayo hooyadii ha fadilaa la yidhi. Marka hadduu waalidkii cid fadilayo oo uu kala badinayo hooyada ha u badiyo, haddii kalena ha simo, inuu simo iyaaba wanaagsan. Wakuriha waxaa la karaahiyeystaa tafdiilun kala badin fii caطiyati bacdihi uu u kala badiyo markii uu wax siinayo bacdigiisiiyo qeybtiisii, yani waxa weeye furuucdiisii, faraciisii ama asalkiisii. Waliaslin rujuucun fii ma actaahu biziyaadatihi almutasila. Hibadii caqdigii hibada weynaga waa caqdi laazima oo markii wixii la guddoomo caqdigu wuu laazimay oo qofkii ma odhan kartid iska soo celi wixii aan ku siiyeyna, hadaad isku yar cadhootaan inaad ku tiraado iska soo celi haddaba taana ama waaba ku noqday taana lagaa yeeli maayo. Kol hadduu guddoomay xoolihiisii bay ku biirtayoo isagoo da isagu dib kuugu hibeeye mooyaane socon mayso, waa soo ceshaday la yeeli maayo. Laakiin wuxuu yihi waliaslin waalidkii waxa u sugan rujuucun, waxa u bannaan rujuucun ku noqosho uu ku noqdo fii maa actaahu wixii uu siiyey uu bixiyey ee uu siiyey faraciisa, biziyaadatihi almutasilati isagoo ay la socoto ziyaadadiisii la xidhiidhsanayd. In baqiya waa hadduu ku haray uu ku jiro weli fii salطanatihi, fii salطanati alfarci, faraca maamulkiisii hadduu weli ku jiro. Aabbihii hooyadiina waa la mid iyo awowgii iyo waxaa u bannaan wixii ay weladkooda siiyeen ee uu qabdooday uu la wareegay ee uu guddoomay inay haddana kaga noqdaan iyaga way u bannaantahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka soo reebay waalidku ku noqoshada uu ku noqonayo waladkiisa. Laa yaxilu lirajul an yuctiya caطiyatan aw yahaba hibatan fayarjica fiiha ila alwaalida fii ma yuctii waladahu. Waalidka mooyaane, waalidka isaga waa la soo reebay. Haddaba haddii wixii uu ziyaado, ziyaadadii ama mutasilay noqon ama munfasila, hal buu siiye hashii waa u dhaldhashay, muddo kadib buu kaga noqday, dee wixii ay dhashay ma qaadanayo, kaga noqon kari maayo, iyadii unbuu ku noqon. Laakiin ziyaadadii mutasilada ahayd way naaxday ama addoon baabuu ahaaye waxbuu bartay, taa lagama reebi karo, wax laga reebi karaya maaha. Ziyaadada mutasilkiina way soo raacaysa. Laakiin waa inuu baaqi ku yahay buu yidhi maamulkii faraca, oo hadduu wixii sii iibiyey ama uu sii bixiyey dee ku noqosha ma jirayso, xataa hadduu doono dib ha ugu soo noqdee. Intoo uu sii iibiyey Ayaa haddana dib loogu soo hibeeyo, dadkii uu ka iibiyey baa dib ugu soo hibeeyey, dib buu ugu soo noqday, si ugu soo noqdayba aabbihii ma qaadan kara iminka. Waxaa la leeyahay lahaanshahan iyo waxa weeye milkigan iminka la milkiyaa kaagii maaha, kii aad adigu bixisay maaha, kaagii u dhammaaday, waa milki dambe weeyaan kani dib u soo galay. Waliaslin rujuucun, waalidkii waxaa u furan ku noqosho uu ku noqdo fii maa actaahu wixii uu bixiyey biziyaadatihi almutasilati maca ziyaadatihi almutasila, isaga oo la socoto ziyaadadiisii la xidhiidhsanay. In baqiya waa hadduu ku baaqi noqday weli ku jiro fii saltanatihi maamulkii faraca. Fayamtanicu rujuucii mamnuuc buu noqonoo suuragal maaha bizawaalihaa haddii saltanadaasi ay zuusho, maamulkii faraca haddii wixii uu ka baxo ku noqosha ma jirayso. Laa binaxwi rahnihi wa hibatihi qabla qabdin, ku noqoshadii ku dhici mayso oo ku zuuli mayso binaxwi rahnihi, sida inuu rahmo oo kale. Wixii la siiyey, dhulkii uu aabbuhu siiyey wuu rahmay, ku noqoshadii waxa weeye ma burayso, xaq buu leeyahay inuu ku noqdo marka rahnigii uu dhammaado. Rahankii markuu dhammaado ayuu ku noqonaya oo waxa weeyaan milkigiisii uu ku soo celinaya. Wahibatihi qabla qabdin, sidoo kale haddii inankii wixii la siiyey uu sii bixiyo, sii hibeeyo, laakiin weli aanu guddoonsiinin ciddii uu u hibeeyey, dee waxaanu leenahay weli milkigiisiibuu ku jiraa. Markaa kol haddaanu weli guddoonsiinin wuu ku noqon karaa aabbo markuu maqlay inankii inuu bixiyey oo uu hebel siiyey, weli se aanu guddoonsiin wuu kaga noqon karaya. Wayaxsulu ku noqoshadii waxay ku imanaysaa binaxwi rajactu fii, sida waan ku noqday oo kale, aw radadtuhu ilaa milki, hantidaydaan ku soo celiyey. Marka waa inuu qowl la yimaado, qowl ayay ku dhacaysaa ku noqoshadii, fal ku dhici mayso. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi laa binaxwi baycin, iib ku dhici mayso. Dhulkii uu inankiisa siiyey ayuunbuu haddana nin ka iibiyey, iibkaasi ma asaxayo, dhulkiina dhul uu ku noqday ma aha. Maxaa de iibkani waa fal dambe uu la yimide, falkaasi markaa noqon maayo ku noqosho oo dee waxa weeyaan inanka milkigiisu waa taam, milki dhammaystiran weey. Marka waxaad u baahan tahay horta inaad milkigiisii ka soo celiso ood adigu milkigaagii aad ku soo celiso, markaa kadib ayaa markaa waxa weeye sii iibin karta. Laa binaxwi baycin, sida iib oo kale iyo hibo iyo wixii lamidka ahaa, wa ictaaqin iyo xorayn, wa wad'in hadday addoon ahayd galmo, waxyaalahaasi ku soo noqon maayo oo ku noqosho ma aha, umana banaano dee iibkaa iyo xorayntaa iyo waxaasoo dhan u banaanaan maayaan, xaq uma laha. Walhibatu, hibadu haddaba in utliqat, haddii la iska itlaaqo waan ku siiyey uun la yidhaahdo ee waxbaan kaa doonayaa aan la raacinin, falaa sawaaba, abaalmarin waajibihi ma jiraysa. Marka waxaasaan ku siiyey iyo waayahay markii la siiya u qaatay, hadhow toole maxaad wax anigana ii siin weyday, dee xaq looguma laha. Markii la itlaaqay uuna qofka la siiyey wax, isagiina wax maaragtay wax in wax soo celiyo qasab kuma aha. Hadday doonto caadadu haba noqotay baa oo waynagan kolkan wax la meherinayo oo kale waa tan lagu wareejiyo xoogaa gabaatiya, waa tan la siiyo qoladii xaggaa ka timi. Hadday waxba soo celin waayaan, dee waxa weeye hibadii way laasimtay. Kol haddii loo dhiibay oo ay qaateen, hibadii hibe laasimtay wey. Marka kol haddaan wax weeyaan aan la shardiyin oo aan ama wax soo celiya la ama waxna siiya aan la odhanin, hibadii way laasimto, falaa sawaaba, wax la soo celiyaa oo laazimo waajibayaa ma jirayo. Waxa weye waa hibe dhammaatay.
Haddaan waxba la dhiibin ka war?
Ya.
Haddaan waxba la dhiibin ba waa inanta nasiib lagu guraa.
Dee marka horeba gabaatigan iyo yaradka iyo waxaan ma caqdigu u baahan yahay, waa iska caado. Wain kaanat liaclaa buu yidhi, hadday doonto hibadu haba noqoto Mid cid kaa sarraysa aada siinayse, ninkaaba xoolo badan oo taajir la yaqaano ah ayaad waxoogaa yaroo hadiyada aada u geysay. Inta badan dee waxbaa lagaga doonaya qofkan kaa sarreeya ee kaaba awoodda badan, kolkanaad wax siinaysa waxbaad kaga doonaysa. Marka hadduu doono sidaaba ha noqde kol haddaanad waxba sheegan oonad waxba qabsanin ee aada bixisay uun waa guddoon, waxbana malihid wain kaanad liical. Taas waa tii mutlaqada ahayd. Aw quyidat, ay wain quyidat, haddii lagu qayday oo lagu xidhay bihawaabin abaalmarin majhuulin, aan waxa weye majhuul oo aan la caddaynin, fa baailatun, hibadu waa baail wey. Intan aan kuu keenay ee anigana wixii aad igu karaamaynayso iyaan kaa doonayaabaa ti, ama anigana inaad waxla qabato dee maaragtay waxa weye waxyaalaha qaarkood iga taageerto iyaan kaa doonaya, wax majhuulaad sheegatay. Markaa dee hibana wixii ma aho, waa adigan inaad wax dhaafsato doonaya oo siin maaha, de meeshii nooc iibbaa soo galay. Wixii aad dhaafsan lahaydna maad sheeginoo maad caddaynoo iibna kama dhigi karayno, dee shuruuddii iibkuna ma dhammaystirna, waxaas baatil wey. Aw bimacluumin wain quyidat bihawaabin macluumin, haddii lagu qayday oo lagu xidhay abaalmarin la garanayo oo cad, fa baycun, meesha hiba ma taallee, bayc baa yaalla oo waxbaa la kala iibsadee, axkaamtii bayca uun tartiibi, waxba markaa hibo ha ka soo qaadin. Laakiin sideeda guudda qofkii ixsaan kuu galay, man sanaca ilaykum macruufan, man ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, inaad abaalmariso qofkii wanaag kuu sameeyey way fiican tahay, laakiin kol haddaan waxba la sheeganin abaalmarin kugu waajibaysaa ma jirto. Wa darfu lhibati, hibadan lagu siiyey weelkii ay ku jirtay iyo wixii ay ku jirtay, kiishkiiyo wixii lamidka ahaa, in lam yuctad radduhu, haddii caadadu aanay ahayn in isaga la soo celiyo, ka qawsarati tamrin, sida timirta goosaradeedii ama muxuu ahaaye wixii ay ku jiraysay, goosarad bay odhan soomaaliduna tidahdaa, inkastoo malaa qadarka timirtu markii dambe la odhan jiray waa qawsaradanunoo dee la bedelay un. Marka goosaradaasi ama weelkaasi timirta lagu keenayo oo kale ee caadadu ay tahay inaan waxba la soo celinin, hibatun, isaga laftiisuna hibun buu noqonaya. Wa ilaa haddii laakiin caadadu ay tahay in la soo celiyo, falaa, dee hibo noqon maayo. Fijaamadii inanta la raacinaya dee iska hibada ahaa, dee timirtuun in lagala baxo laakiin fijaanka la soo celiyo weeyi caadadu, soo ma? Labadiiba waan guddoomay haddaad tidhaahdo oo aad tidhaahdo hibo laasimtay weeyaanoo maca qabdigii uu dhacay, may baa la leeyahay. Waxa weeye mar haddaan lagu odhanin fijaankana adigaa leh, dee sidii caadadu ahayd unbaa loo qaadanayaayo in waxa lagu siiyey waxaan madruufka iyo waxa gudaha ku jira, laakiin waxaan dibadda ah inaanad adigu lahayn oo aan lagu siinin iyaa asalku yahay, waa inaad markaa celiso. Waxaruma weliba halkaasoo keliya lagaaga hari maayee, waxaruma waxaaba xaaraana isticmaaluhu, weelkii inaad isticmaasho markaad waxaagii kala baxdo inaad iska sii isticmaasho weelkii ayaa kaa xaaraana, ilaa fii aklihaa minhu, hibadii inaad ka cunto oo dee fijaankii intay Baashi kugu jirto waad ka cuni, ka cunidda aad iyada ka cunaysa un mooyaane inaad wax kale u isticmaasho markaad ka dhammaysato aad alaabo kale iskaga gurato ayaaba xaaraan ah. Akliga laftiisiina shardi baa ku xidhane, ilaa fii aklihaa minhu, akliga iyo cunidda aad ka cunaysa uunbaa kuu bannaan inictiida, isaga laftiisu waa haddii caadadu ay tahay in lagu cuno, laakiin caadadu in laga rito hadday tahay ku cuni maysid, waad ka ridan kadibna weelkii fasax uma haysatide, fasax gaaruu u baahan yahay inaad sii isticmaali karto, waad iska dhigiyo waxa weeye inta dadkii lahaa ay soo doonanayaan dee waxa weeye waad iska dhigaysaa oo isticmaali maysid. Haddii caadadu ay tahay in lagu cunana waad ku cuniyo waad iska wadan, intaa aad ku cunaysan wixiina wuxuu noqonaya caariyuu noqonaya, axkaamtii caariyada ayuu yeelanaya. Haddii laakiin aan lagu cunaynin ee la iska in laga rito ay tahay iska ammaanuu noqonaya, markaasoo damaankiisa lagugu yeelan maayo wixii Soo gaariye haddii la waayo. Kitaabu luqta, halkaa waxaynu uga baxnay siintii, hibadii, tamliik bilaa ciwad fi lxayaa. Luqdadu calaaqay la leedahay. Luqdadu waa baadidii qofku uu helay, iyaduna hibadii bay calaaqa la leedahay. Qofkii markuu yaboohiye kadib waa kan iska qaadanaya, bilaash ku qaadanaya iyada lafteedii, isagoon waxba ka bixin. Marka calaaqadaasay la leedahay. Sheekhu halkanuu markaa keenay alluqta bidami laam wey wa iskaani alqaaf, in la fatxiyo qaafka oo luqatah la yidhaahdana caan weeyi, way caan baxday, laakiin culamadii luqadee waaweyneyd qaar kamidihii way diideen oo luqata waa wasnu fucalah bay yidhaahdeenoo fucalah shayga ma noqotay, wuxuu noqdaa had iyo jeer qofka waxaan sameeyuu noqdaa. Waylu likulli humazatin lumaza, humaza lumaza marka saa la yidhaahdo waa qofkii hamziga badnaa iyo kii lamziga badnaa. Markaa luqata haddii la yidhahdana waa qofkii laqdiga badnaa, qaadashada badnaa buu noqonayaa bay yidhahdeen. Ee waxa weye waxaan la qaadanayo luqtah baa la yidhahdaa bay yidhaahdeen, sida luqma oo kale. Luqma waa wixii aad qaadanaysaad cunaysay, tanna waa lamidoo waa luqtah bay yidhahdeen. Lakiin haddana culamada agtoodii waxaa iska caan baxday in luqatah la yidhaahdo oo qaafka la fatxiyo. Sidii la yidhaahdaba waxaa loogala jeedaa maa wujida min xaqin muxtaramin gayri muxrazin laa yacrifu lwaajidu mustaxiqahu. Waa wixii la helay ee xaq muxtarama ah, xaq ilaashan dhowrsoon. Waxaa ku baxaya wixii aan dhowrsoonayn, gaaladii dagaalku inaga dhexeeyey xoolahooda wixii la helaa de waa la iska qaadanaya iyadoo waxba iyadu luqda ma axkaamtan luqdada lagu socodsiin maayo. Laakiin wixii muxtarama muslim iyo gaalba, gaalada laftoodii de kuwii ammaanka lahaa nabadgelyadu inaga dhexaysa xoolahoodii waa muxtaram bay inaga yihiin. Gaal iyo muslimba wixii muxtaram ah ee laga waxa weyan xuquuq uu leeyahay, xaq uu leeyahay la helo hayri muxrazin oo aan ku jirin markaa meeshii uu ku ilaashanaa ama wixii meeshii uu ku ilaashanaa ku jira, dee waxa weeye qaadashadiisu dee tuugnimay noqonaysaa. Kaasoo laa yacrifu lwaajidu mustaxiqahu, aanu garanaynin qofkan helay ciddii lahayd, kaasaa markaa la yidhaahdaa. Waxaana markaa ka baxayo oo aan luqto ahayn waxaa loo yaqaana almaal daa'ic. Maal daa'ica waxa la yidhi xoolo dayacmay ama lumay, iyaga laftooda daa'ic af Soomaali lumay un baynu iska odhan karaynaa. Luqatana de iyaduna waa wixii la helay un iyada lafteedu. Markaa laakiin axkaamtu way kala duwan yihiin. Maal daa'ic markaad kutubta fiqiga ku aragto waxay u jeedaan qof baa alaab kuu dhiibtay, deetana meeluu maray waad garan weyday, cid uu ahaana ma garanaysid, dadkiisiina ma garanaysid. Waxa weeye axkaamta luqdada lagu socodsiin maayo. Maal daa'ica la yidhahdaayo dowladdaa lagu wareejiya hadday dowladda hagaagsan tahay. Waxaa la mid ah iyadana qof aad arkaysay bay alaabi ka dhacday, ama gaari maarata socday bay alaabi ka dhacday, markaasaad qaaday, waad markaas gaarigiina ama waad gaari weyday ama qofkii sidiiba isagana uu kaaga qarsoomay ood isagana weyday, isagana qof aad waxa weeyaan arkaysa bay ka dhacday, sidanoo kaluunbuu noqonayaayo maalkaa daayica ayuunbuu noqonayaa. Wixii markaa bannaan laga helo weeyaan, meel mawaatoo cidi aanay lahayn wixii laga helo, ama masjid laga helo, ama waddo laga helo, ciddii uu ka dhacayna aan la arkaynin ayaa la yidhaahdaa luqdada. Oo axkaamta luqdada taasaa lagu socodsiiyey. Sunna waxaa la sunneeyaa laqtun qaadashadii. Wuxuu halkan inooga hadli doonaa goormay kuu bannaan tahay inaad qaadato, iyo goormaa laguu sunneeyaa, iyo goormaanay kuu fiicnay inaad wixii qaadataa. Sunna waxaa la sunneeyaa laqtun qaadasho, wixii qaato uu qaato uu qaado. Marka qaadid baynu iska odhanayna, qaadasho maayo. Laqtun waa qaadid, inuu shaygii qaado waa la sunneeyaa lumay liwaafiqin biamaanatihi, kii ku kalsoonaabaa loo sunnaynayaa ammaanadiisa, kii isku kalsoonay waxaasi inaanu ku baxsanaynin ogsoon, kaasi isaga way u fiican tahay oo waa u sunne oo ajar baabu ka helaya inuu qaado. Maxaa yeelay dee xoolahaasi tuug iyo waxbaaba heli lahaayo saasay ku baabi'i lahaayeen. Inuu markaa qaado isagu yo uu yaboohiyo ajar baa ugu jira. Wa ishhaadun bihi, waxaa kale oo la sunneeyaa inuu markhaati u sameeyo in waxaan ay baadi tahay uu helay oo luqda ah.
Maxaa laga cabsanayaa markhaatiga? Marka waxaa loo gelinayaa, dee waxaa laga yaabaa inuu isaga geeridiibaa waxa weeye iska imanayse, intuu geeriyoodo in dadkiisi ay moodaan xoolihiisiiyo ay iska dhaxlaan. Wa kuriha waa loo karaahiyeystaa laqdigaasi lifaasiqin, kii faasiqa ahaa ee dee waxa weye naftiisa aan uga aaminka ahayn inuu wixii ku baxsado oo isagii uu ku xadgudbo, isagana waa loo karaahiyeystaa. Lianlaa tadcuwahu nafsu ila alkhiyaana, si aanay naftiisu ugu yeedhin khiyaano, inuu iska daayaa isaga loo qaatay. Kii laakiin kuba tala gashanaa inuu iska baaba'sado, kii u qaatay inuu iska baaba'sado oo waxa weeyaan iskaga takrifalo, kaa isaga xaaraan bay ka noqonaysa. Ku takrifal waxa weeyaan bilowgii iskama banaana, shuruud buu u baahan yahay. Laakiin kii inuu khiyaaneeyo ku talagalay, dee waa nin dembi u bareerayo, isaga xaaraan baabay ka noqonaysa. Waajibna way noqotaa baa la yidhiyo, haddii xoolahan isagu qaadi karayo, ilaalin karayo, wax dhibaatay aanay ka soo gaadhay, haddii uu ka tagana uu hubo inay dayacmayaan, cid kale oo qaadaana aanay jirinoo meel maalan geri go-an oo kale uu ka helay, xaaladdaana iyadana waajib ayaabay noqonaysaaba. Wuxuu yidhi fayasixu minhu, faasiqii maadaama aynu nidhi waa karaaha uun, dee waxaa meeshaa ka soo baxaysa fayasixu minhu, laqdigii iyo qaadidii way ka asaxaysa, oo qaadidan luqadada la qaadaa waxay u kala baxaysaa mid asaxday iyo mid aan asixin. Kan faasiqii markuu wixii qaado laqdigii wuu asaxaya oo axkaamtii baa ka ratimi. Ka murtadin waxaa uu la mid yahay unkii murtadka ahaa, iyo wa kaafirin macsuumin, gaalkii dhowrsoonaayee dhiiggiisu aanu inoo bannaanayn, labadaaba way ka asaxdaa iyaga laftooda inay wax qaataan bidaari xarbin, laa bidaari xarbin, laa bidaari xarbin, kuma asaxayso inay ka qaadaan waxaasi daar markaa qola uu dagaal inaga dhexeeyo oo xarbiyiina. Maxaa yeeley kuwa xoolahoodu dee innaga inoo yihiin khaniimo. Markaa kuwan murtadkii waa gaal, kaafirkan macsuumka laftiisa isaguna waa gaal. Marka iyaguna halkaa ka asixi mayso, markaa laqdintoodu halkaa ka asixi mayso, laakiin dhulkii muslimiinta wixii ay ka laqdiyaan way asaxaysa, axkaamtii luqadada yeelanaya. Wixii daarulxarbi ay ka qaadaanna axkaamtii luqadada yeelan mayso. Murtadkii markaa waaba hala dilaaba la leeyahay, laakiin waxaa la leeyahay weli haddaa dee culqatulislaam ayaa ninkan baaqi kuwa xoolihiisiiba malihiin waa laga qaaday, waa la hayaa uuna xoolihiisii waa la hakinaya. Laqdigiisana waa saas oo kale uuno haddii islaamnimadii uu ku soo noqdo xoolihii wuxuu ku biiraya un de wax isagii markaa xuquuq ku leeyahay oo isagii markaa yaboohintii iyo hawshaas laga doonayo. Gaalkan macsuumka ahna isagana dee dhulkeenii waxaa loo ogol yahay inuu ka xaabaysto oo uu ka adeegto, waa loo ogolaa. Luqadaduna waxaa la yidhi laba macnaa ku jiro oo wilaayana way ku jirtaa mas-uuliyad, waxaa kaloo ku jira shaqaysi oo qofkan qaaday luqadadu dee hadhow toole waa kan wixii yeelanaya haddii markii la yaboohiye la waayo ciddii lahayd. Markaa meeshii kasbina wuu ku jiraa, wilaayana way ku jirtaa. Weliba waxaa xoog badan baa la yidhi kasbiga. Luqadada waxaa ku xoog badan macnaha kasbiga ayaa ku xoog badan. Dee waxa weeyaan murtadkii kasbi wuu yeelan karaa, kaafirkii macsuumka ahaa isaguna kasbi wuu yeelanaya. Amaa kaafirkii aan macsuumka ahayn waa xarbigii dagaalku inaga dhexeeye, dee xoolihiisii caadiga ayuu haystay baaba inoo bannaan aynu ka qaadanayni oo sidii xoolo bannaan yaallo oo kale iska ahaa oo aan cidi lahayn. Dee tanna waa saasoo kale, wixii uu qaadaana waxa weeye laqdigiisii asixi maayo oo ha loo daayo ha yaboohiye la odhan maayo. Wuxuu yidhi haddaba watunzacu luqdatu, luqdadii waa laga siibi faasiqu uu qaaday ama murtadku uu qaaday ama gaalkaa macsuumkii uu qaaday, saddexdaasi uu ka asaxayo luqdadii ay qaadeen waa laga jiidaya, waa laga siibaya. Hadda xukunkii wuu asaxay, laakiin haddana gacantooda lagu dayn maayo ee waxaa loo dhiibi licadlin, qof lagu kalsoon yahay.
Oo iyagii inay ku xadgudbaan iyaa laga ilaalinaya. Wixii xuquuq bay ku yeesheenoo markii la yaboohiyo hadhow toole lahaanshihiisa iyagii waa yeelanaya, laakiin muddadii la yaboohinayey iyo yaboohintiiba iyaga laguma aaminayo. Sidaa daraaddeed waa laga qaadi licadlin, waxaana loo dhiibi cid markaa cadaaladii. Wa yudamu lahum, waxaa iyaga la raacini mushrifun kormeere fi tacriifi xaggii yaboohinta, oo iyagiibaa yaboohiya la odhan, laakiin cid ka warqabto inay yaboohiyeen oo sidii la rabay ay u yaboohiyeen ka warqabto oo kormeerta ayaa loo samay. Wuxuu yidhi wa min sabiyin wayasixu laqtu, laqdigii wuxuu ka asaxayaa min sabiyin ilmo yar oo muslina de maalan, ama waxa weeyaan dee macsuuma, cid macsuuma markaa tabac u noqonaya. Wa majnuunin iyo kii waalaa. Wayanzicuhaa waxaa ka qaadaya weliyuhumaa ciddii ka mas-uulka ahayd. Ilmihii yaraa wixii uu laqtiyo ee uu helow qaado, kii waalaa wixii uu heluu qaado, markuu qaado qaaditaankaasi isagii markaa waxa weya nooc kasbi wuu u noqonayaa, nin markaa wax kasbaday oo kale wuu noqonayaa, oo axkaamtii luqadadu isagay ku tacalluqaysaa, laakiin waa laga qaadaya dee lilmas-uul ma ahe, qofkii mas-uulka ahaa ee weliga u ahaa yaa ka qaadaya. Wa yucarifuhaa isagaa yaboohinaya weligaasi, wayatamallakuhaa lahumaa isagaana deetana u milkiyaya markii yaboohintii ay dhammaato. Lahaanshihiina, lahaanshuhu wuxuu u baahan yahay siday noo iman doonta, qofku markii sanadkii uu dhammaado iskama yeelanaya un, waan yeeshay buu u baahan yahay, waan yeeshay inuu yidhaahdo ayuu u baahan yahay. Haddaba waan waxa weeyaan waan u milkiyey ayuu odhanayaayo, isaga ayaa milkigooda gelinaya xaysu yaqtaridu lahuma, meel walba maahee, waa markii inuu wax u amaahdaa ay bannaanayd oo luqdadani kasbiba ha naqato qaab shaqaysa ha ku jiro, kasbi ha ku jire, laakiin haddana magdhow baa dee ka yimaado oo haddii qofkii mar uun la helo waa ta loo magdhabayo. Marka waa nooc qardaysi, wax la kala qardaysanayo la daynsanayo oo kale weeyi. Marka markii ay u bannaanayd qofkan weligii inuu ciddanuu weliga u yahay wax u amaahdo oo wax dayn u qaato, hadday saasoo kale ay waxa weyaan xaaladdii noocaasoo kale ay ahayd ayuu tanna u tamalluki karaya. Waa markii markaa faa'iido inay dee ka helaan la rajaynayo. Fain qasara hadduu ka gaabiyo fii nascihaa ka qaadidda iyo ka siibidda uu ka siibayo weligii, fatalifat deetana ay markaa sidaa ku talafto, damina isagaa magdhabaya. Maxaa yeelay waxaa la rabay inuu ninkan xoolihiisoo dhanba u ilaaliyo wixii dheeftu ay ugu jirto. Marka mar hadduu ka qaadi waayo damaankii, haddii hadhowtoona la helo ciddii lahayd, cidda magdhabaysaa isaga ayay noqonaysa. Haddii laakiin aanu taqsiirin, gaboodfala aanu samayn, wixiina uu baaba'o, dee gabood markaa waxa weeyaan damaan ma jirayo. Laa min raqiiqin buu yidhi, laa yasixu laqtu, laqdigii ka asixi maayo min raqiiqin addoon bilaa idnin sayidkiisu aanu u fasixin. Addoonkii waddada wixii uu ka helo markuu qaato laqdigii muu asixin baa la yidhi. Haddaanu asixin maxaa markaa meeshaa ka dhalanaysa? Waxaa ka dhalanaysa weli waa wax waddadii yaalla uun. Wixii uu qaatay weli hadda ah wax waddadii yaalla oo kii soo maraaba qaadan karayo uun weeyaan. Markaa addoonkii ka intuu qabto kala baxaa kaasunbaa noqonaya kii markaa qaatay, ilan laqdigii addoonku muu asixin. Laa min raqiiqin, raqiiq ka asixi maayo, addoon ka asixi maayo bilaa idnin aan sayidku u fasixin. Falow ukhidat minhu, haddii haddaba luqadadii laga qaato addoonkii sayidkiisii maa mid kaloo waxa weeyaan ayaa xoog kaga qaaday, kaana laqtan, kaasaa laqti noqonaya. Marka intuu gacantii addoonka uu ku jiro iyo ciddan aynu nidhi laqdigiisu ma ansaxayo, ciddan aynu nidhi intuu wixii gacantiisa ku jiro waa wax waddadii yaalla un, kii alla kii ka qaada ayuunbaa laaqidkii noqonaya. Wayasixu laqdigu wuu ka asaxaa min mukaatabin, addoonkii mukaatabka ahaa kitaabatan saxiixa, kitaabo saxiixa addoonkii lala galay, de kaasi waa xor oo kaluu lamid yahay, wuu ka asaxaya. Wa mubacadin, waxaa kaloo uu ka asaxayaa laqdigii addoonkii mubacadka ahaa. Mubacadku qayb baa addoona wey, waa addoonkii barbarka ahaa, qayb baa addoona, qaybina waa Xor. Markaa kaasi dee isaguna waxa weeyaan qeyb xoraa ku jirte, idan u baahan maayo, laqdigiisi wuu asaxaya. Haddaba yaa yeelanaya wixii uu qaaday? Wuxuu uhi waluqtatuhu lahu walisayidihi. Waxa uu qaaday waxay ka dhaxaynaysaa isaga iyo sayidkiisii, iyo naftiisiiba, isaga iyo sayidkiisay ka dhaxaysaa. Wixii uu soo xoogsadaana isaga iyo sayidkiisii iyay ka dhaxaynayaan, waa haddii aan kaltan jirin. Wa fii muhaaya'atin buu yidhi, haddii kaltan uu jiray oo maalinna isagu uu iswada lahaa, maalinna sayidkiisu uu wada lahaa, lidii nawbatin, kii doorkan lahaa ee wakhtigiisii lagu jiro ayaa luqadadiina yeelanaya. Ka baaqil agsaabi wuxuu kala mid yahay uun luqadadii, waxay la mid tahay uun waxyaalihii uu soo kasbaday ee kaleba, oo iyagaba qaabkaasoo kalunbaa loo qaybiyaayo. Haddii muhaayaa ay jirto oo ay ku heshiiyaan maalina adaa isla, maalina anaa ku leh, dee maalintii lalahaa wixii uu soo shaqeeyo sayidkuunbaa yeelanaya. Maalintii uu islahaa wixii uu shaqeeyana isagaa si gaara ulo, sayidku shaqo kuma laha. Marka wixii uu baadi helaana saasoo kalunbay noqono, dee maalintan yaa lahaa unbaa la odhan. Waa haddii muhaaya ay jirto. Ka baaqil agsaabi waa sida agsaabtii kaleba, shaqo yani waxyaalihii kale lasoo kasbaday, iyo walmu'ani takaaliiftii kaleba. Takaaliiftiina waa la mid, oo takaaliiftii yani waa qarashaadkii dee u baahnaa, hadday noqoto wuxuu cuno, ila nafaquu u baahan yahay, nafaqadii u baahnaa iyo nafaqooyinkiiba waa saasoo maalintuu isleeyahayna nafaqadiisii iyo waxa wixii uu cunayay isagaa isu qaba, iyo hadduu dhakhtar u baahdo dawadii iyo wixii lamidka ahaaba, iyo meeshii uu degayay ujradeedii. Sidoo kale maalintii sayidku uu leeyahayna dee nafaqadiisii sayidkaa qaba, halkii uu degayeyna sayidkaa qaba, hadduu xanuunsado dawadii iyo maaragtay waxa weeye ciddii markaa daweynaysay ujradeedii iyadana waxa qabaya sayidkaa maalintaa qabay. Ilaa arsha jinaayatin buu yidhi, jinaayo uu addoonku geystay ama loo geystay iyana waa lamid uune, arshiga ka waajiba mooyaane, kaasi waa qaybsanaya mar walba, oo la odhan maayo kii maanta lahaa buu ku gaar yahay, la odhan maayo. Waxaa la yidhi dee jinaayadu haddii isaga loo geystayna dee naftiisiiba wax la gaadhsiiyey, dee naftana waa la wada lahaa. Waxaan muhaaya'adu ay gashee la qaybsaday waxay ahayd un manaaficdii, laakiin dee daatada nafta waa la wada lahaa. Marka wixii dhibee la soo gaadhsiiyo dee waxa weeyaan labadii mid walba maalkiisiiba wax soo gaadhay, ama kana naftiisii wax soo gaadheen, kana maalkiisii, markaa waa la qaybsanayaa iyada. Sidoo kale haddii isagii uu dhib geysto la odhan maayo maanta yuu ku beegnaa, la odhan maayo. Maxaa yeelay dhibka uu geystaa raqabadiisa ayuu ku tacalluqaa, qoortiisuu ku tacalluqaa addoonka. Marka wixii qoorta ku tacalluqay dee labadiiba qoortii way ka dhaxaysaaye, iyadana waxaa la yidhi waa loo qaybinayaa uune, la odhan maayo kii doorka lahaa ama maalintiisii lagu jiray si gaaraha ugu waajibto. Wa fii muhaaya'atin lidii nawbatin, luqadadii waxaa yeelanaya markii muhaaya ay jirto kii nawbada ama maaragtay waktiga lahaa, ka baaqil agsaabi shaqooyinkii kale waxyaalihii kale uu soo kasbanayay unbay lamid tahay, iyo walmu'ani takaaliiftii kale addoonka ka laazimaysay ayuunbay lamid tahay, iyadana saasunbaa loo qaybiyaa. Ilaa arsha jinaayatin, jinaayo arshigii ka waajibay mooyaane, isagu labadiiba waa labadoodii baa loo qaybinayaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.